Akhyaarta, aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu iska yar doonaa inay markaanu qof wanaag u sameynana wanaagaasoo kale aynu aragno. Se bacdamaad adigu naftaada mas-uul ka tahay, emotionkaaga iyo feelingaaga inaad ilaaliso waa muhiim. Waxay taasina kuu fududeynaysaa markaad saa u fikirayso inaad ku ilaaliso dadnimadaadii. Markaa si aanad u niyad jabin, marka u horeysa dadka hamoodin sidaadayna wada yihiin. Adigu haddaad tahay qof deeqsiya, wanaagsan, marka loo baahdo garab istaagayo qofkii tiyoon xataa la weydiisan, isxil qaadayo, caawinaya dadka qofka u baahan, haddaad qof fiican tahay, alxamdulilah. Hadduu Ilahay kugu deeqay wanaag, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadka sida hawada moodin ya qofka kaleba qof kale uu ka duwan yahay. Sida shanteena faroodayna u sinayn iyayna dadkuna u sinayn ya tiyona faraheenaasi wada sinayn ayayna haddana isku wada quwad hayn. Farba farta kale way ka duwan tahay, markaa isku quwad maaha. Saas darteed, si aanad u niyad jabin, dadka hamoodin inay sidaada wada yihiin. Aduu haddaad qof wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wanaagaaga kuwad, dulqaadkana badi. Si aanad u niyad jabin, mar walbood wax qabanayso ood samaynayso, markaad saa u qabato ha xasuusanayskaylow, okay? Khaasatan haddaad Ilaahay dartii u samaysay. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo, Rabbi ballan buu ina siiyey, wuxuuna yidhi: wax walbo wanaagsan ood samayso ma ahayn mid kaa halaabaya. Marka wanaag kastood samayso meel kalead ka helaysaa, mar caafimaadkaaga lagu geliyo, mar awlaadaada lagu geliyo, mar reerkaaga lagu barakeeyo, mar awlaadaada saalixiin lagaga dhigo, mar adiga diintaada lagu ilaaliyo, mar caafimaadka lagugu ilaaliyo, mar cimriga lagugu barakeeyo. Wax ay kuu gashaba meel bay kuu gelaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ya amba shar kugu soo socdo Ilaahay kaaga xijaabo. Wanaag kastood samayso maaha mid kaa halaabaya. Anuu ma oran ee waa ballanuu Ilaahay noo sameeyey, alxamdulilah. Si aanad u niyad jabin, furaha successkaaga qof kale gacantaa ka saaran. Taa maxaan uga jeedaa? Horumarkaaga, qaraar haddaad qaadanayso, wax walba ood sameynayso, dadaalku waa mid adiga ku yaala. Tallaabo walbood qaadayso, qof kale ha ka sugin tallaabada kula qaado ya. Baahida badaneed qof wax ka sugaysid, runtii waqtigaa ku dhacaya, niyadjabba ayaa ku imanaya. Marka waxa weeyaan, dadaalkaaga adigu wado, dadaalkaaga adigu wado, arrimahaagana marti ha ka noqon. Taa waxaan uga jeedaa aragtida bini aadanka runtii inaad iska soo gaabiso ood wax walbood sameynayso iyo qorshe walbood sameynayso aanad ku xirin aragtida bini aadanka. Talo iyo waano waad raadin kartaa, oo waxa weeyaan qofkii experience waad ag fadhiisanoo khibradiisa waad dhegeysan kartaa, talo iyo waano waad weydiisan kartaa, hadday qaraabo tahay, haddii ehel tahay, amba qof wax ku takhasusay. Laakiin go-aanka iyo qaraarka mar walba adigaa iskale ya. Kullu muslim ukhwa waa layna yidhi, dadku waa walaalo, waxba la isweydiisan karaa mar iyo laba dadka maarmi weydo, ceeb maaha, ceeb maaha runtii. Laakiin inaad rajadaada oo dhan aad saarto qof bini-aadana oo muftaaxa successkaaga qofkaa ku xidho, tiu Ilaahay wax walba kuu hayo, ka wax la weydiistaa isaga yahay, dee waxa weeyaan waa niyad jab baa ka imanaya. Haddaan kuu soo koobo, si aanad u niyad jabin, marka u horeysa dadka saadoo kale ha wada moodin. Marka labaad, wax walbood qabato, markaad saa u qabato iska ilow. Arrinta saddexaad, muftaaxa successkaaga qof kale gacanta ha kaga ridin, arrimahaaga marti ha ka noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.